Halkani waa Boorame, caasimadda gobolka Awdal ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo laga ruxayo calankii tawxiidka lahaa ee quruxda badnaa ee Somaliland. Hambalyo kal iyo laaba ayaan u soo dirayaa reer Boorame oo sii bilaabay dabaaldegga maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waa idinku dheer tahay oo 18 cishaa hadhay. Waxaad saf muujiseen qarannimo, kalgacal, wadajir, walaaltinimo iyo sida aad u jeceshihiin dalkiinna hooyo. Waa idinku hambalyaynayaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Awdal oo maanta dabaaldegoodii sii bilowday, sidaan aniguna anoo Birmingham jooga u sii bilaabay. Quruxda calanka Jamhuuriyadda Somaliland mid indhahu ay ka jeesan karayaan maaha markay arkaan, waa mid soo jiidanaya, waana mid runtii bulshada Soomaaliyeed meel ay ku nooshahayba iyadoo inteeda kale iyadoo xiqdi iyo xaasid isugu timaadda mooyaane aan la arag iyagoo calan qurux badan oo si qarannimaa u lulaya aanad arkaynin. Reer Boorame maanta waxa ay muujiyeen kalgacal, wadajir, walaaltinimo iyo bilowga maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland loo dabaaldegi doono, oo ay si maanta marka laga reebo 17 maalmood ka hadhay ayay Boorame maanta usii dabaaldegaysaa. Sidoo kale Burcaa 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor iyaduna ismuujisay. Sidoo kale magaalada caasimadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa khayriyaddeeda iyaduna dhowr cisho ka hor quruxda iyo qaayaha ay lahayd aad arkayseen. Tani waxay muujinaysaa shacabka reer Somaliland sida ay maalintan u jecel yihiin. Waxay muujinaysaa maalintani inay uga duwan tahay maalmaha kale. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa waxaanu leenahay, qiimaha qarannimadu leedahay sida aad u muujisaan ayaa adduunkuna idinku tixgelinaya. Guulaysta walaalayaal. Waxaa inoo ballana inaynaan maalinta qaranka kala lahayn, inaynaan mucaarad iyo muxaafad u kala lahayn, inay tahay maalintii muujinta qarannimadeedna. Keliya xukuumadda maalinba talada haysa, ile qalinka Ilaah baa qoro, innagu ma xukunee. Ka aynu jecel lahay iyo ka aynu necebnahayba wuu imanayaa kursiga haddii Ilaahay u qoray. Laakiin waxaa inoo ballan ah in uun aynu ku canaananno wixii khalada ee aynu ka aragno oo ku toosinno, laakiin qaranka aynu la ilaalinno oo aynaan keligiin ku eegin. Xukuumad kastoo joogta, xisbi kastoo jooga, waa inaynaan difaaca qarannimo iyo muujinta qarannimo keligood ku eegin ee aynu ahaanaa kuwa gacma is haysta markay arrintu qarannimo tahay. Wixii kale oo dhan ee aynu ku kala duwannahayna iyadoo bilaa xorguf ah waa inaynu isu tilmaannaa. Xisbiga Waddani ayaa talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta haya, berrina xisbi kalaa iman karaa. Shalayna Kulmiyaa hayey. Aniguse xisbiga Kulmiye taladiisa iyo habka uu inoo wado lama dhacsani, haddana qarannimada iyo difaaceeda iyo muujinteeda cid walbaana uga horraynaya. Somaliland ha guulaysato, qarankeenuna ha ahaad mid guulaysta. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo isaguna ku damaashaadaya beertiisa xorriyadda ee magaalada Birmingham.